Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo.
Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta uu dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ewel bedel qabarka ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriya iimaan uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanayaa, laakiin wiilkaa xanuun badantaa. Magaaladii aan wax bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jecleed. Waa qadar Alle ayay ku noqotay.
Dhammaan waxaan leeyahay saaxiibkay, walaalkay Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole, waxaa maalmo ka hor uu ka laabtay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska ee howlo shaqo uu u yimid. Waxa uu joogay waddankan aan ku suganahay ee Belgium, waddamo kaloo Yurub ka tirsan. 3 maalin ma maqnaa umaleyna. Arbacadii hore buu yimid, waa kulannay. Kolle Xamaru ku noqday in howlo looga baahan yahay Xamar uu ii sheegay. Turkigan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, istaafkiisiyaa la dilay. Farxaan istaafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Genaraal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi way aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo, aabbihiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo. Genaraal Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa genaraal isagoo 30 jir ah darajo ciidan oo intaas la eg gaaray oo kuwii ka waaweynaa ay joogeen. Waxaan leeyahay Farxaan wuxuu ahaa nin ahlu salaad ah.
Bishii Agosto iyo Julay mideed ma xasuusto, waxaan wada joognay Turkiga, Ankara. Hadda oo lagu jiro Octoobarna waxaan wada joognay Yurub. Marka waxaan leeyahay Farxaan Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka tegey. In xilka laga qaadayo lagu sheegay, in laba xil uu isku hayay mid loo reebi doono. Nin xilkiisa gorgortan lagula jiro ahayba Farxaan, xilkiisiyaa gorgortan ku jiray. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tola, magac Ilaah ku dharanaya. Haramcad aan kuu dayno, booliiska gobolka Banaadir aan kuu dayno, Farxaan nin qabiil ma ahayn. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inay u yimaadeen odayaal beesha uu ka dhashay Farxaan, Farax Rooble ee reer Xaaji Saleebaan, ay ku yidhahdeen: "Madaxweyne Xasan baan u tegaynaa, waa kuu geynaynaa." Farxaan wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga nin qabiil ma ihi, nin shaqa ahay. Dowladda hadday ii baahantana waa u shaqaynayaa, hadday ii baahnayna u shaqayn maayo." Marka Farxaan oo kale in Damjadiid ay dhagar ku disho, xitaa xabad way u quuri waayeen Farxaan, xabad meydkiisi miinay ku qarxiyeen. Asaga iyo staff la socday miinaa lagu qarxiyey Farxaan, miino inta la dilay. Marka waxaan leenahay dowladnimo noocaasoo kale loo shaqayn maayo. Warbac Muxudiin Warbac, taliyihii dhalinyarada ahaa ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaa hoteelka lagu beegsanaya asoo ahaa oo lagu mishiimaya hoteelka, oo xitaa darajadiisii looga daba dhacay, awooddiisii ciidan ee nabad sugidda. Marka waxaan leenahay halis midaan ka weynaa soo socota. Farxaan wuxuu ahay saaxiibkay, wuxuu ahaa walaalkay, marna ma iloobi doono. Laakiin kuwa dilay maanta dhibay qabaan, kuwa Farxaan maanta ku dilay Basra. War saddex habinaa laga soo wacay Faransiiska: "Kaale imaaw, howlgalkii Fanaxaa diiday, taliyihii Haramcad kaa hoosiyaa diiday howlgalka, kaale adiga hogaami howlgalkan." Farxaan uu ku dhimanayo Maha Salaadii kuwa la socday waxsan ku noqonayn. Micnaha ka dambeya cidda fahmi karto waa fahmi kartiin. Farxaan waxaa lagu haystaa: maxaa Farmaajo ula shaqaysay? Maxaa dowladdii hore ula shaqaysay? War Farxaan Damjadiid oo hore Xasan Sheekh uu la shaqayn jiray, Allah u naxariistee. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan Allah u naxariisto. Maanta maalin iga xanuun badan, iga murugo badan ma jirto. Waa hadli lahay wallahi, dhunta ay kala xiran. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan, mar kale waxaan tacsi u dirayaa saaxiibaday, kuwa ku qoyska ah, kuwa ku qaraabada ah. Dadkii hal hal uma sheegi kara magacyadooda. Waxaan codsanaya in baaris lagu sameeyo dilka Generaal Farxaan. Kolley aniga aragtideeda wuxuu ila ahaa dil qorshaysan, mission assassination la abaabulay. Marka waxaan leeyahay haddii ehel uu leeyahay ninka, xildhibaano uu leeyahay, senator uu leeyahay, senatorkiisu waa Saciid Siyaad. Kolley haddi xildhibaan kaloo wax galo oo Cabdiraxmaan Odowaa aan ahayn oo beeshaas ka tirsan oo ogahay ma jiro, iyo senatorkaas Saciid Siyaad ayagaa looga fadhiyaa. Odowaa in kastoo nin muctarifa oo siyaasi ah oo wax badan og uu yahay, ma dhahayo Odowaaya maanta lagu lahaa dilkiisa, melihi Odowaa wax ka abaabulay, laakiin Odowaa wuxuu ahaa nin Farxaan had iyo goor talo iyo tusaale la garab taagan. Wuxuu ahaa saaxiibkiis, wuxuu ahaa adeerkiis, wuxuu ahaa abtigiis, nin dhinac kasta kala talin jiro waa Odowaa, Allah naxariistay Farxaan. Marka Odowaa waxaan ka codsanayaa, anoo maanta siyaasaddii meel iska dhigayo, in baaris lagu sameeyo, in dilka Farxaan baaris lagu sameeyo. Farxaan maalin Jimco u dhintay, maanta waa Jimco. Kolle kitaabkaas Jaamac waxaan ku dhaaran karaa Farxaan inuu ahaa nin ahlu salaad ah, nin sadaqo badan. Hadda waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Turkiga intaan wada joognay Farxaan xataa gurigu kuma tukan jirin, goobaha la isugu yimaado oo maqaayadaha iyo restaurantiyada waaweyn kuma tukan jirin, masjidkuu aadan jiray. Waxaan joognay Ankara, meel la yidhahda Kasalay, in la yidhahdo Kasalay, god hoos oo taraamyada laga raaco, meesha masjid ku yaalla ku tukan jirnay. Hadda wallah Ilaahay ka baqay. Waxaan weydiiyey: "Farxaanow, markaa Xamar joogtid see u tukataa, intiisa ku tukataa?"
Ma guriga ku tukataa? Ma masjida ku tukataa? Markhaatiyay leedahay. Farxaan nin sadaqo badan, ahlu salaada, wuu dhintay ee ammaan igama ah. Laakiin waxaa hadda halkan ku hayaa waa kitaab jaamac, waa kitaab Farxaan inuu ahaa nin ahlu salaad ah, nin sadaqo badan. Anaa maalinta adduunya, maalinta akhaari laisoo istaajinaya. Nin sarkaal waa, qaladaad waa dhici karaan, way ka dhici karaan, melihi waxba qalad kama dhicin, laakiin sidiisa kale nin dhalinyaro oo fiican, wadani ah, dalka iyo dadka u fiican u ahaa. Laakiin dad baahan waa dalkii ku habsaday. Qof kasta oo muxtarim oo waxgalo way dilayaan. Basra isbuuc ka hor Farxaan in lagu dilaa la rabay, laakiin tiisaa dhamaan maanta lagu dilay. Mahad Salaad nin uu ciidan u dhiibtay nabad sugid ah oo in adeerkiis ah, Farxaan uu ku daray Basra. Weygii hore Basra waa la qabtay, Shabaabku waa laga saaray, maxkamaday ku lahaayeen, saraakiilaa ku dhimatay. Howlgalkaas Basra Shabaabka looga saaray, saraakiilaa ku dhimatay, waa laga soo baxay galabtii. Haddaan deegaanka lagu nagaanaynin, hogaamiyaal la yaqaan lagu beegsanaynin, maxaa dhalinyarada lagu leynaya, dadka lagu leynayaa oo ciidanka inta loo geeya looga soo baxa? Hadba hadda agaasibe Mahad Salaad oo nabad sugidda Soomaaliya maamulayay, 2 habeen iyo 2 maalin Balcada joogay. Howlgalkan Basra diyaarina dha Basra muhiimadda istaraatiijiyadda leeda ma aqaan, oo subaxna inta la galo habeen galabtiin looga soo baxayo. Marka waxay ahayd in saraakiil gaara lagu beegsado oo lagu bartilmaameysado. Marka waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, Allaha u naxariisto, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Taariikhdiisoo kooban, faahfaahsan, meeshuu ku dhashay, asalkiisii reer Xamar Bilow ahaa, degmada Wardhiigley, haddana wuxuu ku noolaa Waa Beri hoygiisa ahaa. Reer Mudugna waayah, nin reer Hobyood ah. Marka inaan kusii dheeraada ma rabo, caddeyman intaan ka badana la keeni doonaa. Kolley walaalihiisaa dowladda ku jira, booliiska ku jira. Ma raba in hadda magacyadooda sheeg sheego. Marka Allah u naxariisto marxuumka.